Dhegeystayaasha Kulmiya waa salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba meel kastoo aad joogtiin. Waxaa la raadinaya waxa waaye nabadgelyadii luntay waaye, nabadgelyadii 33da sano luntay oo shacabka Soomaaliyeed ka luntay waaye waxaa la raadinaya. Marka nabadgelyadaasi waxaa la rabaa si maaragtay mas-uuliyad wadareede in loo wada raadiyo. Maaha in guryaha ay maaragtay ay ku dhuumaalaysanayeen oo dadka ay og yihiin haddana aysan sheegaynin, kuwaasi waa kuwii dili lahay waaye. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda, haddii ciidamada amniga karaankooda inta uu yahay ay dadaaleen, ciidanka waxa u baahan yahay information iyo xog oo maaragtay shacabka uu ka helo. Marka waxaa lagama maarmaane muxuu nabadgelyadaas luntay. Waxaan u bixiyey nabadgelyada ka luntay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u bixiyey magaca loo bixin karaa nabadgelyada ka luntay hooyada, nabadgelyada ka luntay muxuu ahay waalidka, nabadgelyada ka luntay ganacsatada, nabadgelyada ka dhuntay horumarkii dalka uu gaari lahaa oo asaagiisa uu ku raaci lahay, nabadgelyadii luntay oo Soomaaliya ay gaartay inay xuduudadeeda ay difaacan weyso. Nabadgelyadaasi waxaa la rabaa marka inay shacabka o dhan ay raadiyaan oo hay-adaha amniga iyo nabad sugidda ee informationna ay siiyaan. Midda kaleeto, 18ka degmo guddoomiyaasha joogaan, sidii aan beri aan ogaa inay wax iska bedeleen ma ogo, maba deganaba muxuu ahay degmooyinka ay maaragtay ay guddoomiyaha ay ka yihiin. Kuwa waaxeedka ma degano waaxda oo guddoomiyaha uu ka yahay. Informationkii iyo isku xirkii shacabka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ay samayn lahaayeen deegaanadaas ay samayn lahayen ayaa meesha ka maqan. Waa nabadgelyadii luntay oo maalin kasta hooyada ka oysiinayso. Waa nabadgelyada luntay oo maalin kasta aabbaha iyo hooyada ay ku gablamayaan. Waa nabadgelyada luntay oo cuuryaan iyo dad indhala qaraxyada laga dhaxlay oo meesha jiifta. Marka mas-uuliyaddaasi waxaa loo baahan yahay dadka oo dhan inay u istaagaan cadowgan ka soo baxsanayo furmaha dagaalka ee looga adkaaday oo baqdinta kusoo gala magaalada Muqdisho inay dib isu abaabulaan. Waxa waaye intaasoo malyan oo magaalada degan ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Nabadgelyadii luntay waa waxaa la raadinayo. Waa nabadgelyadii luntay waxaa madaxweynaha oo 2 bilood oo u fadhiyo Dhuusamareeb oo keligii uu raadinayo. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhammaan inta muxuu ahay waddanka gudihiisa ku jirta iyo dibaddaba in muxuu ahay la taageero nabadgelyadii luntay sida ay kusoo noqon lahayd.
Waay, marka sidee loo sugi karaa nabadgelyadaasi lunta aad sheegayso?
Nabadgelyada lunta waa sidaan sheegay, waxaa inay maarata qof kasta oo mas-uuliyadda uu iska saaro. Xaafadaha waa la is yaqaanaa, dadka deriskaa way is yaqaaniin, yaa ku soo kordhay, yaa maanta yimid xaafadan, yaa ka maqnaayuu yimid, wiilkii baryahan maqnaayo aan la arki jirin. Waxa waaye dadka Soomaalida kulligood waxa waaye informationka way wada haayaan. Qofka markuu maanta uu soo dego xaafadda, uu soo dego xaafadda oo dhan way taqaanaa. Information iyo intelligence gathering shacabkaynaaba maxaa u samaysan. Marka shacabka ayaa la rabaa inuu isxilqaamo oo maaragtay xoogahaasi uu gudbiyo dowladda, uu gudbiyo iyo hay-adaha amniga.
Waaya, markaan fiirino Muqdisho oo kale, qaraxyo ayaa toddobaadka hadda aynu kasoo gudubna dhacay, si gaara weliba dad isku soo xiro waxyaabaha qarxa. Cabsi badan ayaa magaalada ka jirta, gobolada dalka sidoo kale. Markaad fiiriso waxyaabahaasoo dhan, maxay kusoo aadayaan ay kula tahay?
Waxa waaye waa nabadgelyadii luntay, waa nabadgelyadii luntay oo ayn hal abuur aysan u lahayn hay-adaha sirdoonka. Hay-adda sirdoonka waxaa la rabaa inay dad mufakariina ay joogaan. Xaggee nagala haystaa? Maxaa nagu dhacay? Xaggee waay meeshuu cadowga ka imaanayo? Baaruudda iyo muxuu ahay TNT da iyo qaraxyada uu nagu weerarayo ma warshado waddanka gudihiisa ku yaalla ayaa lagu sameeyaa? Xaggee ka soo galaan? Kimikaalka sharcigiisa ahawe? Wasaaradda amniga soomahan inay maaragtay ay ka baaraan degto sida loo sharciyeen lahay, muxuu kimikaalka loo sharciyeen lahay. Ammonium nitrate ayaa soo gala waddanka oo qaraxyada ay ka sameeyaan. Dekada magaalada Muqdisho iyo dekadaha kaleeto oo xeebaha Soomaaliya ku teedsan ayay kasoo degaan. Marka waxa waaye sharcigaasi meesha uu ka maqan yahay. Waxa waaye ammonium nitrate-ka dhibaatooyinka uu geystay, tii ugu dambaysay oo adduunyadoo dhan ka yaabisa waxay ahayd dekada ku taalla Bayruut ku taallo, bakhaar lagu xareeyey oo si qaldan ay korontada ay u taabatay ayaa waxa waaye xaafado dhan dumiyey oo muxuu aha ay ku dhinteen dad ka badan boqolaal, intaasna ay ku dhaawacmeen. Waddankayna ma laha sharciga kimikaalka, ma leh. Marka waxa waye wasaaradda amniga iyo kuwa i maqlaayo iyo nabad sugidda, wax badan ayaan sharcigaasi aan ka dooday.
Wuu og yahay, muxuu ahay, taliyaashii aan la soo shaqeeyey wuu og yihiin, ninka, muxuu ahay, Bashiir Goobe wuu og yahay inta aan tusaalooyin aan geeyey ammonium nitrate-ka dhibaatada uu geysanayo. TNT da dowladihii jiray sharci ayuu lahaa. TNT da quantity-ga waddanka soo gasho dekada in lagu xisaabiyo ayaa qofka mas-uuliyaddaas qaadanayo oo isticmaalayo oo dhagaxa ku jebinayo meesha uu dhigaan la ogaay, waa lala xisaabtamaya. Ma laha dad aan dareen lahayn oo aan fikiraynin oo cadowgooda meeshuu ka imaanayo oo aan khayaanaynin ayaa aanan ogeyn iyo khayaanooyinka uu isticmaalayo ayaa maaragtay hay'adihii amniga ku habsadeen oo kulligood recommendation ku yimaadeen. Cabdiraxmaan Tuyir oo generaala iyo markhaatiye inta aan, muxuu ahay, chemicalka aan qoraallo ka sameeyey. Bashiir Goobe iyo markhaatiye, waxa iyo markhaatiye Sanbaloolshe, kulligood waxa waye qof ku fakaray ma laha war waxa ay nagu qarxinayaan cadowgaan intay ka keenaan. Marka taas ayaa loo baahan yahay inay hay'adaha amniga ay tallaabo ay ka qaadaan. Waa arrin aad u xanuun badan, maalin kasto curyaan iyo mid sariir fuulo iyo mid indhabeelo iyo mid gubtay ee maaragtay argagixisada ay sameeyaan, cadowga meeshuu kaa dilayaan ay dowladda ay ogaan weyso.
Waaya, dowladda haddii ay Shabaab kula dagaalamayso duurka, gudihii magaaladan laga warqabin iyo dekadii waxyaabihii kasoo degayo, maxaa dagaalkaasi u soconaa is leedahay?
Wax kasta oo dekada ka soo dega waa in la og yahay waxa ay yihiin, in la og yahay waay. Midda kaleeto, ammonium nitrate-ka hadda aan sheegaya, qaraxyada ay ka sameeyaan adduunyada sharciye ayay ka samaysatay. Markii xataa waddankan oo Maraykanka aan joogo shuruuc ayuu leeyahay. Ammonium nitrate-ka waxaa lagu qarxiyey Bali ayaa loo adeegsaday, waxaa lagu qarxiyey, muxuu ahay, Twin Towerski oo, muxuu ahay, oo New York ayaa lagu qarxiyey. Sharciga ka yaalla waxa waaye beeralayda markay qaataan quantity-ga ay qaateen waxa waaye waa registered, waa la og yahay. Markii fasalka uu dhammaado waa loo tagaa supervisor iyo waxa u tagaaya, muxuu ahay, dad, muxuu ahay, sahminayo qaabkee uu isticmaashay, waxaad ka shakiso baqaarkaada ka maqan miyaa jiro. Waxa waaye meeshan waxaa loo baahan yahay shuruucdii chemicalka. Wax badan waa sheega oo waa sheega oo waa sheega, waa ku celceliyey, laakiinse dadki waxaa moodaa inay maaragtay wax kaloo aan la arkaynin oo aan maaragtay amniga aan maaragtay dan aan u ahayn inay ku mashquulsan yihiin. Fariinta waxa waaye maantay aan ka hadlayo, fariinta waxa waaye taliyaha booliiska, agaasimaha nabad sugidda, wasiirka amniga, intaba, muxuu ah, inay si deg deg ay u fariistaan oo sharciga chemicalka la sameeyo. UN regulation and rules oo hazard material lagu ilaaliya ayaa jiro. Hadda fuustooyina in lasoo qaado shidaal lagu soo shubay xaafadaha ku yaalin, maalin kasta suuqa Bakaaraha gubanayo, mid kalea gubanayo. Waxaasoo dhan waxa waaye in aan maaragtay nidaam aan loo samaynin waxyaabaha halista meel lagu xareeyo ee lagu og yahay oo hay'adaha amniga ay ka warqabaan cidda isticmaalaysa iyo cidda waddanka soo gelaysa, waa in la og yahay waay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.